Jinkan loo yaqaano Garbaweyne iyo Labalabuuf oo wata garweyn iyo badeel carun leh ayaa hadda laga soo dejiyey mawlaca Macalin Qalcadde ee duleedka degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Filberri walbaxri badda berriga ayay isaga yimaadeen isaga iyo walaadiisa, waxaana ay halkana ku cuneen 10 neef oo carab cadde ah iyo wandhogor weyn, waxaana ay sutida u hayaan inay soo qorsheeyaan madaxweynaha Galmudug ee soo socda. Waad yaabi doontaan, muuqaalkanna waxaad ku daawan doontaan qofka uu noqon doono madaxweynaha Galmudug, qabiilkiisa iyo magaciisa oo saddexan. Sii faafi muuqaalkan adigoo leyg saarayo. Halkan waxaa calaqadka ku tumaya faaliyihii faraha fududaa ee Macali Cusmaan Cagfakude iyo dhabareygii saruurka ahaa iyo xertiisa. Waa kuwaana soo degayo, si fiican u eeg. Mar kale waa jinkii Garbaweyne ee dartii biyo badan isku duubay odagii Xawaadle idaha badanna ka laayay. Kan kale eeg, waxaa hadda isaguna soo degay waa jinkii Labalabuuf ee deegaanka Waniiqle habeenkii odayaasha Habareji sabaradda la dhacay. Waa yaab mana yara hoogayey, maxaa balaayo socota? Si cad ayay u sheegayaan qabiilka ninka uu ka soo jeedo ninka noqon doono madaxweynaha Galmudug. Dadka falanqeeya saaxada ama luuqda jinka aad u yaqaana waxay isku raaceen ayuu halkana ka caddayn doonaa. Haddaba waxaa noo fasiri doonaa Garbalule oo ka soo jeeda beesha Ayaanla Cayr, isagoo sheegay in magaca El ay u taagan tahay Liibaan Shuluq oo ah musharaxa ugu cadcad doorashada Galmudug, sidoo kalena uu yahay caydiidka nool kana soo jeeda beesha Sacad ee degta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya.
Walala tahay oo jinkali magacaagu yahay. Walala tahay oo jinkali magacaagu yahay, jinkii warramaya tahay, warramaya tahay, jawaabaan ka rabaa. Lobo jingal jin walale, lobe jingal, lobe jingal jin walale, lobe jingal, lobe jingal jin walale, lobe jingal. Yaa noo yeertay? Yaa noo yeertay? Haye, maxaad naga rabtaan? Ii sheeg. Anaa looma jingal. Waxaan u nimid in aan ka hadalno hawshaan. Waxaan rabnaa sanadkan waxaan u doorannay ninka la yidhaahdo El ku magacaaban, magaciisu El ou ka bilowdo, oo la yidhaahdo Liibaan, oo ka soo jeeda Galmudug ayaan u magacaabanay. Asagaanan ugu shubnay. Haddaan jinnahayna waan la shaqaynaynaa, waana la shaqay doonnaa. Wax kaleeto agtiisa soo istaagayna ma jiraan, insha Allah. Lomow jingal jin walale, lomow jingal, lomow jingal jin walale, lome jingal, lome jingal jin walale, lome jingal. Waxaa weeye waa u dooranay ninkaasaan u caleema saaranay. Qof kaleetana agtiisa ma imaan doonaan, insha Allah. Jingal, lomow jingal, lomow jingal. Haye, yaa noo yeertay? Yaa noo yeertay? Haye, maxaad noogu yeeray barnaamijkan? Waxaa weeye hawshii laga lahay way dhacday, waa qabanaynaa. Teeramkan waxaan u doorannay ninka magaciisu oo El ku magacaaban yaha, Liibaan la yidhaah, oo Galmudug ka soo jeeda. Asaga ayaan la shaqay doonnaa. Haddii aan jinnahayna waan la shaqaynaynaa, insha Allah. Kii badda iyo kii berriga intaba asagay la shaqay doonaan. Haa.